Xisbiga daana ka musharaxa la soo baxayna waa aniga.
Somaliland way jiraysaa, waana jiri doontaa. Way jiraysaa, waana jiri doontaa. Somaliland waxa weeyaan dhiig baa ku soo daatay.
Waydinka arkaya, waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo la doonayo in lagu wareejiyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, uuna noqdo musharaxa 5ta sane ee soo socota inuu u tartamo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook page haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo loo dhiibay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, isagaana laga soo sharaxaya xusbiga Kulmiye. Inanka ahayn iyo Samaalaba birtaa la dhaafinaya. Jamaal Cali Xuseen waa aqoon-yahan in badan usoo samray. 2017-kii markuu iska soo sharaxay xusbiga UCID, wixii uu Faysal Cali Waraabe ku sameeyey waa tii la ogaa. Haddaba maanta waktigiisii ayay taagan tahay Jamaal Cali Xuseen oo laga soo sharaxayo xusbiga Kulmiye, guddoomiyihiina farta laga saaray. Haddaba maxaa keenay in Ina Kaahin haddaba laga wareejiyo guddoomiyihii xusbiga Kulmiye? Ina Kaahin 5 sano ee dambe ma sii sugi karo, cimrigiisuna waa socda ilaa meelaha wuxuu noqonayaa Ina Kaahin 2029-ka, xilliga ay kaga beegan tahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu dhici doono, 80 sano ayuu jiri doonaa Ina Kaahin. Waktigaa Ina Kaahin haya markaa waxaa la keenayaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo Subeer Awal iskambag siyaasadda iyo masraxii siyaasadda way ku soo rogaal celiyeen. Markayba waxay keeneen Jamaal Cali Xuseen oo aqoon-yahana oo PhD wata. Jamaal Cali Xuseen waa loo ogyahay, waa aqoon-yahan ay maanta Somaliland ay u baahan tahay weeyaan. In badan uu ka da'yar yahay, waa afkiisan wuxuu ka sheegay uu ka qiraya inuu ka da'yar yahay iminka siyaasiyiinta Somaliland isku hardamaya ee masraxa siyaasadda ku tartamaya. Haddaba Jamaal Cali Xuseen aqoon-yahanka waa loo baahan yahay. Horta dadkeenu qof wax bartay dadkeenu ma rabaan. Ummaddeenu waxaa lagu qaatay qabiil iyo qurun ayaa lagu qaatay, laakiinse Jamaal Cali Xuseen waa nin maanta u qalma jagada madaxweynimo ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin maanta hogaamin kara dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin dalka Jamhuuriyadda Somaliland u horseedi kara aqoonsiga ay Somaliland baadi goobayso. Jamaal Cali Xuseen yah waa ninka keeni kara, waa ninka geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli kara aqoon-yahan. Laakiinse dadkeenu maxaa ay ku jabaan? Waa qabiilka iyo qurunkan ay ugu codaynayaan cid walba ay dooranayaan. Jamaal Cali Xuseen 2017-kii markuu tartamayey, dee waxaa keliya tee Jamaal Cali Xuseen loo riday dhinaca Faysal Cali Waraabe loogu soo maray waxa weeyaan berigaa horta Muuse tartamayey. Dee haddii uu isaguna uu tartamo, sida Garxajis ay u kala jabaan ayuunbay Habar Awalna ay u kala jabi lahayd. Qaybna Muuse raaci lahaayeen, qaybna Jamaal Cali Xuseen aqoon-yahanka ayay raaci lahaayeen. Walow loo badinayay haddii uu Jamaal Cali Xuseen uu tartami lahaa inuu waagaa 2017-kii uu soo baxayo, laakiinse Faysal Cali Waraabe uu ku yidhi: "War anigaa xusbiga iskale, Jamaal Cali Xuseenow, dee banaanka mar, lacagtaadina waa lagu celinaya." Markii dambena wasiirnimo uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo bandhigay, wasiirnimadiisina uu diiday. Horta Jamaal Cali Xuseen waktiga ayaa u saamaxay, waktigaa ku simay in uu xusbigii Kulmiye oo cidlaa oo bannaana in uu ka helo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaa lagu wareejinayaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa lagu wareejinayaa. Waktiguu sugaayey iyo waktiguu usoo samray hadda ayay hortiisa ay timid. Haddaad maqasho hebel waktigaa saaciday, haddaba Jamaal Cali Xuseen iminka waktigaa saaciday xusbigii Kulmiye ya oo maanta aan haysan siyaasi sidaa usii xeel dheer, Inankahina uu iska yahay nin da-ah, 5ta sane uu Cira uu haysanayana waktigiisa uu socdo, Samaalena layska og yahay inaanu xagga siyaasadda iyo masraxa siyaasadda aanu xoog aanu ugu wacnayn, ay maanta booskaasi uu baahan yahay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxyaabaha lagu xushay waxaa ka mid a, horta waa ninkan waa aqoon-yahan xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalahaba aad buu yaqaanaa ninkani.
Maskaxdiisuna weli way u da'yar tahay siyaasadda, masraxa siyaasadda. Jamaal Cali Xuseen waxa keenay in iminka xusbiga Kulmiye looga qacan haadiyo ama looga habar wacdo ama lagu soo dhoweeyo xusbigii Kulmiye oo lagu idhaahdo xusbigii Kulmiye guddoomiyaha ayaa lagugu wareejinaya oo bannaan cad ku yaala ee kaalay. Haddaba Subeer Awal ayaa haddaba markan boorka iska soo jafaya. Markan waxay keeneen aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, waa nin Ciise Muuse. Markan isagaa haddaba la dhisaya, maal iyo muruq waxa la hayaba markan waxaa la duldhigaya aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee shanta dambe ee soo socota ayuu waxaa u tartami doonaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Saddexda xusbi ee Habar Jeclaa ay isku heshay way kala jabi doonaan, waxay noqon doonaan yaa saddex beesha dhaxaa ayay noqon doonaan. Wuxuu noqon doonaa xusbiga Kulmiye yaa Habar Awal buu noqon doonaa, xusbiga Kaah wuxuu noqon doonaa Habar Jecluu noqon doonaa, halka xusbiga Wadanina uu noqon doono xusbi Garxajisa. Oo halkaana waxaa loo wadwadaa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa la doonayaa ninkii Xirsi Gaabha in looga garbiyo oo looga qaado. Habar Jeclo xusbiga ay maanta iyadoo ay is ay u leedahay, ay u madax bannaan tahay, oon cidi aanay gorgortan aan gelin karayn, waxa weeyaan waa xusbiga uu wato Maxamuud Xaashi, jookarka siyaasadda ee xusbiga Kaah. Kaah muran Habar Jeclo lagama gelin karo, laakiinse labada xusbi ee Habar Jeclo gorgortan iyo muran uu kaga jiro ama lagu qabsan karo ee bannaanka cad Habar Jeclo laga marin doono waxa weeyaan waa xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani. Laba nin baa loo kala wadaa labadaa xusbina. Mid waxaa loo wadaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, midna waxaa loo wadaa Cabdikariin Axmed Mooge. Hankiisu wuxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isku laayeen, war xusbiga Kulmiye anigu aan iska soo sharaxo, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ha lay dhiibo, intii inanka ahayn aan loo dhiibin. Tiya taa uu waayey Cabdikariin Axmed Mooge, dantiisa wuxuu ka dhex arkay xusbiga Wadani ayuu ka dhex arkay. Waa kii Wadani tegey. Hadda waxaa loo wadwadaa ninkii in Xirsi ahaa in looga garbiyo Cabdikariin Axmed Mooge, maadaama Cabdikariin Axmed Mooge uu yahay nin Garxajisa, gaar ahaan Ciidagalaa, ninkaasina uu yahay nin Habar Jeclaa. Markaa Habar Jeclo saddexdii ay ku faanaysay ee xusbiba laba ka mida waxaa kaga jira gorgortan. Maxaa keenay haddaba iminka waktigan kusoo beegay in aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen looga soo qacan haadiyo xusbiga Kulmiye, la doonayana in lagu wareejiyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye? Maxaa keenay haddaba in Samaale iyo Inakaahinba birta la dhaafiyo, la cuno, banaanka cadna looga mariyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen? Somaliland maanta waxay u baahan tahay nin aqoon-yahana oo codkara oo masraxa siyaasadda Somaliland meeqaam dheer gaadhsiin kara. Maanta Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sida ay beesha caalamka ay Somaliland ay aqoonsi ay uga heli lahayd. Horta Somaliland mar walba waxaa lagu ammaanaa doorashooyinka qofka iyo codka ee xalaasha ee ka dhaca. Madaxweynayaasha Africa badankoogu waxay ku dhegaan xilka ama jagada inay baneeyaan, way diidaan. Laakiinse Somaliland mar waliba waxaa awood weyn mucaaradka ayaa awood weyn, waxaana mar walba kursiga madaxweynenimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland badanka ku guuleysta mucaaradka. Bal waxaan idiin hayaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo le aqoon-yahanka cidba dooni maysee, qabiil iyo qurun baa lagu dooranaya iyo reernimo ayaa lagu dooranayaa. Bal in yar muuqaalkiisa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen in yar ila daawada.
Xisbiga daana ka musharaxa la soo baxayna waa aniga.
Somaliland way jiraysaa, waana jiri doontaa. Way jiraysaa, waana jiri doontaa. Somaliland waxa weeyaan dhiig baa ku soo daatay, halgan baa loo soo galay.
Waidinka arkaya, waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo la doonayo in lagu wareejiyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, uuna noqdo musharaxa 5ta sane ee soo socota inuu u tartamo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen xusbigii Kulmiyaha meel cidlaabuu ka helay, Ina Kaahin banaanka ayaa laga marinaya. Sidoo kale Samaale oo ahaa ku-xigeenka xusbiga Kulmiye ee ku xiga ina Kaahina birtaa la dhaafiyey. Haddaba aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan. Doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhici doonta 2029-ka, hadduu Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dheer uu Ilaahay inagu gaadhsiiyo, insha Allah waxaynu arki doonaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo tartami doona. Waxa maal iyo muruqba waxaa la dul dhigi doonaa ay Habar Awal, gaar ahaan Subeer Awal, ay dul dhigi doonaan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Haddii marka hore waktigu uu ciilay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, maanta haddaba waktiga ayaa u hiiliyey. Waxaa xusbiga Kulmiye looga qacan haadinayaa waa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Habar Jeclo saddexdii xusbe ay lahayd laba ka mid a gacantooda ayuu ka bixi doonaa. Waxaa Habar Jeclo usoo hari doona oon gorgortan aanay cidna aanay ku qabsan karayn xusbiga Kah ee Maxamuud Xaashi ee jookarka siyaasadda uu wato, halka xusbiga Wadani ee iminka uu ka yahay guddoomiye Xirsi Xaaji Cali looga bedeli doono Cabdikariin Axmed Mooge, oo Garxajis ay ka garbin doonaan Xirsi, ay ku odhan doonaan diriga qaniinoo banaanka ka bax. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.